Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeenii labaad. Maanta waa Khamiis, taariikhduna waa 26-ka Febraayo. Gebi ahaan barnaamijkeena sida caadada waxaynu ku eegaynaa marxaladaha iyo xaaladaha soo kordhay ee gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan xiisada Maraykanka iyo u dhexaysa Iiraan. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa magaalada Geneva ee dalka Switzerland. Waxaa mar kale maanta kulankoodii saddexaad uu ku dhex maraya Maraykanka iyo Iiraan. Wufuudda Maraykanka sida caadada ahayd waxaa hogaaminayay Steve Witkoff iyo wiilka uu sodoga u yahay Trump, halka wufuudda Iiraanna uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Caraaqji iyo mas-uuliyiin kale. Kulanka waxaa dhexdhexaadinayay Cumaan. Waxaa sidoo kale joogay oo Cumaan ka wakiilka wasiirka arrimaha dibadda Cumaan. Dhanka kale waxaa kulanka iyaguna lagu casuumay goobta uu ka dhacayay oo ahayd xarunta diblomaasiyiinta Cumaan ay ku leeyihiin magaalada Geneva wakiilo ka socday hay-adda atomiga adduunka. Haddaba kulanka maanta waxaa la sheegay inuu ka duwanaa kulamadii hore oo labada dhinacba ay muujiyeen isu soo maaragtay isu soo dhoweyn meelihii laysku haystay, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Cumaan. Haddaba markaana marka hore idintuso, kadibna falanqayno xaaladdu halka ay ku dambeynayso. Wargeeska la yidhaahdo Asharq Al-Awsat oo warbixin faahfaahsan ka qoray kulankaas ayaa wuxuu sheegay wadahadallada Maraykanka iyo Iiraan inay joogsadeen saacado si markaa la tashiyo ay mas-uuliyiinta dalalkooda ula sameeyaan. Haddaba way joogsadeen wadahadaladii dhex marayay dhinacyada ee ku saabsanaa nuclearka, waxaana la sheegay in wadahadalladu ay ka dhacayeen magaalada Geneva ee dalka Switzerland maanta oo Khamiis ah. Saacado kadib markii wadahadalladu ay furmeen ayaa labada dhinac waxay u baahdeen la tashiyo inay sameeyaan oo markaa dhinacyadii ay markaa la tashadaan dalalkoodii iyo madaxdoodii lasoo tashadaan. Haddaba diblomaasiyiinta Maraykanka ayaa wadahadallada markii hakadku galay waxay ka baxeen dhismaha diblomaasiyiinta Cumaan oo shirku uu ka dhacayay, iyagoo markaa u baxay halkii ay deganaayeen si ay markaa wadaxaajoodka usoo galaan. Kadibna waxaa la sheegay inay markaa isku soo laabanayaan dhinacyada oo markii ay soo tashadaan. Way marka markii wadahadalladu 3 saacadood ku dhowaad ay socdeen ayaa la hakiyey, la tashiyaa la aaday. La tashiga horena waxaa dalbaday nimanka Maraykanka ah. Nimanka Maraykanka dee ninkaa uweydeynaa ku xiriira, Trump-aa ku xiriira, keligood waxba ma samay karaan. Marka waa inay markii wixii ay ku yimaadeen wax ka culus markay arkaan waa inay isaga lasoo tashadaan. Marka nimanka Iiraaniyiinta siyaasad cajiiba ciyaareenaa la leeyahay. Maanta waxay la yimaadeen miiska wadahadal, haddaad doonaysaan saanaan wax u samaynaynaa. Marka wadahadalka marka meesha maxaa ka dhacay? Marka awal maxaa la isku haystay, maxaase hadda soo kordhay? Awal waxaa ajandaha Maraykanku ahaa ajandaha Israa'iil. Saddex arrimood ayaa laga doonayay, inkastoo markii dambe ay diideen Iiraaniyiintu, ay yidhaahdeen hal qayb keliyaan ka hadlaynaa. Laakiin Maraykanku waxay rabeen, sida Israa'iil ay u sheegtay, saddex arrin inay kala hadlaan: joojinta gebi ahaanba nuclearka ee uraniumka oo waddanka laga masaafuriyo, waddan kale ay geysato Iiraan. Midda labaad, gantaalaha iyo sawaariikhda iyo waxa kan inay maaragtay baabi'iso oo ay joojiso soo saaristooda. Saddex, kaalmada ay siiso awlaadeeda gobolka, inay waxaasoo dhan joojiyaan. Laakiin Iiraan marka hore waxay sheegtay kusoo talagala wadahadalka nuclearka noo yahay hadda, wax kaloon ka hadlayna male. Maraykankii marka way aqbaleen nuclearkii. Marka sidee looga hadlay? Marka dadka sharaxayay marka maanta oo wariyaashii meesha kasoo hadlayay iyo xogihii la helay markaan idinsku kiin soo dubarido, waxaa la yidhi nimankii waxay la yimaadeen, Iiraaniyiinta fikraday la yimaadeen. Waxay yidhaahdeen 3 sano uranium iyo nuclear iyo waxba kama shaqaysiinayno.
3 sanawaad waa hakinaynaa, waxaanoo dhan waa joojinaynaa inta xiisadu balka degayso. 3daas sano aan hakinay waxaan la macaamilaynaa hay-adda atomiga adduunka. Hay-adda atomiga adduunka oo nuclearka adduunyada waxaa kan qaabilsan ayadaan ka wada shaqaynaynaa, ayadaan u sharaxaynaa uraniumka iyo waxa kan iyo sida aan rabno iyo wixii aan isku waafaqno, iyo markaasaan dib uraniumkii u bilaabaynaa isagoo nabadgelya ah. Qorshahaasay marka la yimaadeen, waxay yidhahdeen annagu waxa kan inaan joojino diyaarunaha, laakiin maxaan ku bedelanaynaa intaas markaan samayno? Intaas waxaan ku bedelanaynaa cunaqabataynteennu waa isa saaran tahay, cunaqabataynada nala saaray kuwa ugu culus iyaguna waa in nala ka qaadaa. Okay, nimankii Maraykanka ahaa iyaguna waxay miiska la yimaadeen nuclearka saddex meelood nuclearkooda ayaan ka shakisannahay, inkastoo la carabaabin. Meelo waxaa jira horaa idinkugu sheegay shirkado Ruusha iyo Iiraaniyiintu ay isla leeyihiin, meelahaas kuma jiraan, laakiin saddex meel oo Iiraan ay leedahay ayay waxay yidhahdeen waa ka shakisannahay. Saddexdaa meelood gebi ahaanba waa in la xiraa, waa in uraniumka yaalana ay meesha ka qaadaa Iiraan oo meel kale ay geysaa, ay safrisataa, dal kale u dhiibataa. Adeeryaalo, waxaa ma shaqaynaya lin uraniumka lacag noogu fadhiyaa, wax marka layska daadinaa ma ah. Adigu waxa aad ka cararaysaan Iiraan oo nuclear haysata oo hub nuclear samaysanaysa, soo ma aha? Waa idiin ballan qaadayna, annaga hub nuclear ma rabno, laakiin waxaan rabnaa daaqa nawawiya waxa la yidhahdo inaan samaysano, tamarta nuclearka warshadaha inaanu isticmaalno, korontada inaanu isticmaalno, waxaa sababa adduunka oo dhanaa isticmaala. Marka adinku waa idinka shakisanaa. Okay, haddaa naga shakisantihiin, 3 sano wax takhsiib uranium ma samaynayno, uraniumka oo la kobcinayo iyo waxa kan waa joojinaynaa. 3 sano holdiyaa la gelinaya, wax shaqaa ma soconaya. 3daas sano waxaynu ka wada shaqaynaynaa hay-adda atomiga adduunka ee hawshaa qaabilsan siday iyadu ula socon lahayd dhaqdhaqaaqa waxa kan, laakiin waxayna inaan dibadda geyno ama totally-ba iyaga dhan inta baabi'ino, waxaas wax dhici kara maaha. Arrinta sawaariikh iyo waxaan imaba laga hadlinba, ma lasoo hadal qaadin. Iiraan way diiday sawaariikh, meeshaa maba looga hadlaya sawaariikh haddaan dhiibin maxaa yaala tir. Marka doodu markay halkaa taagan tahay oo jiq iyo jiq tahay ayaa nimankii Maraykanku waxay dalbadeen in markaa laysu soo laabto. Marka waa la kala tegay. Nimankii marka hoteelkoodii aadeen si ay ula hadlaan Trump iyo kooxdiisii kale ee Washington joogtay. Nimankan iyaguna waxay la hadlayaan Ayatullaahiga iyo raggiisa. Marka waa laysku soo laaban doonaa, laakiin dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin waxa kani wax badan oo natiijaha oo laga sugaya ma jiraan, laakiin waa uun adduunkii oo dhan baa isha ku hayo, waa sugaynaa. Xiisada colaadaa la diidayaa in bal wax uun laysku soo dhadhaweeyo oo xal la gaaro. Wasiirka arrimaha dibadda ee Cumaan oo isaguna arrintaa ka hadlay waxa uu sheegay in ay maanta ka rajo fiican tahay maalmihii hore, aadna ay si saraaxada dhinacyadu u wada hadlayaan sida uu yidhi. Waaya, qodobka wadahadallada wixii kasoo kordha barnaamijyada dambe ayaanu ku faahfaahin doonaa. Qodobka labaad ee barnaamijka aynu ku faaqidayno wuxuu noqon doonaa Shiinaha ayaa waxaa la sheegay inay sawiro qarsoodiya satalaadyadoodu ay ka qaadeen dhaqdhaqaaqyada Maraykanka uu wado, halka diyaaradihiisu ay kala yaalaan, halka gantaalaha Patriotiga iyo waxa kan gantaalaha Iiraan loogu talagalay inay ka hortagaan meelaha uu ku rakibay, wixii oo dhan. Awal waatii sawirro hore soo qaaday, haddana sawirro kaloo soo qaaday, qaarna miidiyaha lagu faafiyey, qaarna Iiraana si gaara loo siiyey. Shiinuhu wuxuu leeyahay Iiraan ka seexo, basaasid iyo habartey habartey aniga igu hadlay, satellite anaa la haysta, anaa tiknolojiyada la haysta, meel alla meeshay wax dhigaan anaa keenaye. Marka hawshii marka Maraykankii waa la daba dhigtay. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey sheekada laga qoray telefishinka Alcarabiya, wuxuu leeyahay shirkad dhinaca satellite-ka oo Shiinuhu leeyahay oo la yidhaahdo Maxar Vision ayaa subaxnimadii saakay waxay baahisay sawiro dayax gamceedyadeedu ay qaadeen, kuwaasoo laga qaaday saldhig ciidamada cirka Israa'iil ay leeyihiin oo la yidhaahdo Cofda. Waxaana la sheegay in lagu arkay saldhiggaas 11 diyaaradood oo isku meel yaala oo diyaaradaha la yidhaahdo Shabax oo Maraykanka uu leeyahay, F-22 Raptor ayaa la yidhahdaa, waxaana ay ku sugnaayeen gudaha saldhigga. Waxaa sidoo kale la sheegay in sawiradu ay tilmaamayeen goobaha saldhiggaasi ay ka yaalaan gantaalaha difaaca hawada ee Maraykanka ee markaa la yidhaahdo Patriot oo saldhigga dhinacyadiisa yaala. Haddaba warkan ayay sawiradan ayay shirkadu faafisay. Marka 11 diyaaradood nooca F-22 Raptor la yidhahdaa, diyaaradaha Maraykanka uu ku dhaartay ka mid tahay. Xataa dad kama iibiyo diyaaradaha noocana lagu leeyahy. F-35 xataa waa ka siisanaysaa. Marka diyaaradahan keligood meelay saas u safan yihiin Iiraan loo sawiray, gantaalihii waardiyen lahaa meelaha ay kala yaalaan ayaa la sawiray. Sawiradii waa la kala qaybiyey, qaarna Shiinuhu wuxuu u qaybiyey miidiyaha, qaarna waxaa la siiyey gaar ah Iiraan. Weliba waxaa lagu leeyahay inta Iiraan la siiyey waa inta qarsoodiga ahoo intaan sawiraan idinka qaaday, ogaada reer galbeedow, adika wax keligiina ma basaasi kartaan, waxna ma qaadi kartaan camal ayaa miidiyaha loo mariyay. Laakiin inta Shiina ee maaragtay Iiraan ay u dhiibeen Shiinaha ayaa ka muhiimsanaa le. Marka waana istaraatiijiyad maaragtay Shiinuhu uu ku muujinayo in uu la safan yahay Iiraan. Iiraan macnaha wax alla wixii basaasida aniga igu daawiyen, meel alla meeshuu tallaab dhigo macalinka weyn anaa keenaya sawiradiis. Marka hawshaas halkaas iyaduna ay maraysaa. Waayahay, qodobka kale ee muhiimka ah ee barnaamijka aynu kaga hadlayno wuxuu yahay ilaa 11 dowladood oo ka mid ah dowladaha caalamka ayaa muwaadiniintooda waxay uga digayaan in ay markaa ay tagaan mandiqada Bariga Dhexe, inay tagaan ayay uga digayaan. Maxaa dhacay leeyihiin? Xiisaddu way sii xoogaysanaysaa oo arrinka taagan waxaa laga yaabaa saacad kasta inuu faraha ka baxo. Haddaba aan idintuso telefishinka Alcarabiya oo arrintan warbixin ka qoray. Wuxuu leeyahay iyadoo xaaladuhu ay kasii darayaan gobolka Bariga Dhexe, 11 dowladood ayaa uga digay in loo safro mandiqada Bariga Dhexe. Haddaba dowladahaasi waxaa ugu horeysa Maraykanka, waxaa ku xiga Finland, waxaa ku xiga Jarmalka, waxaa ku xiga Australia, waxaa ku xiga Brazil, waxaa iyana ku xiga Poland, waxaa ku xiga Sweden, waxaa ku xiga Hindiya, waxaa ku xiga Qubrus iyo Singapore, waxaa ku xiga Serbiya. Intaasoo dowladood waxay muwaadiniintooda uga digeen inay u safraan halkaas, inta joogtana say bal markaa uga badbaadi lahaayeen inay meel ay ku gabbadaan raadsadaan, kuwii ka bixi karana ay ka baxaan, kuwa hadda kadib rabay inay tagaanna ka joogaa la leeyahay, meesha ha isku teganina, weli xaaladdu meel uma dhicin.